Dabadal qaybta labaad wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa 17-kii Maars 2022. Aan ku bilaabo dooshan qiimaha marka ugu horeysiya wararka dhaca alaha dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dalka Mareykanka ayaa waaxdeeda dhinaca kaydka heer federaal ee the Federal Reserve ayaa waxay markii ugu horeysay muddo ku dhow 4 sannadood waxay kor u qaaday islamarkaana ay badisay dulsaarka, iyadoo dhaqaalaha adduunka uu gariiray islamarkaana uu daala dhacayay. Waxa uu dulsaarka dalka Mareykanka uu horey u taagnaa 0.25 laga jaray eber dhibic markaasi shan oo ahayd meesha ugu hooseysid abid uu istaago. Hase yeeshee, sida uu sheegaya madaxa guud ee hay-adda maamulka dhaqaalaha kaydka dhaqaalaha ee dalka Mareykanka Temporary ee Jerome Powell, wuxuu ku tilmaamay in qorshahan uu yahay mid ay ku dareemeen kadib markii uu arkay in dhaqaalaha dalka Mareykanka weli uusan uu weli fiican yahay, inkastoo laga soo kabtay xanuunka faafaha daran. Haddana wuxuu sheegay in suuqyada iyo weliba dunida uu soo doomaray xanuun dagaalkan dhibaataysan ee ay wado dowladda Russia. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in ay la gaarsiin doono dulsaarka lacagta ilaa iyo boqol hal dhibic boqolkiiba, wuxuu yidhi dhibic 1.9%. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay sidoo kale ay wadada u xaari doonto in sanadka 2023-dan lasii kordhiyo oo la gaarsiiyo laba dhibic markaasi 8%. Intaas wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan halganka, isagoo sheegay in May 3-deeda ilaa iyo 4-teeda shirka kale uu dhici doono. Wuxuuna sheegay in ilaa iyo lix shir oo kale ay dhici doonaan ilaa iyo sanadkan marka la gaaro, ayuu yidhi dabayaaqadiis. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in becsharada dalka Mareykanka sida qotol daruuriga, cuntooyinka, waxyaalaha muhiimka ah oo dhan aada iyo aad ay cirka isugu shareereen, taasoo la sheegay in ay adduunka oo dhan sixir barar aada u xoogan uu markaasi uu ka dhacay ama uu ka kacay. Madaxweynaha dalka Ukraine Mr Zelensky ayaa isaguna waxa uu soo fadhiistay khadka toos ugu soo galay shirkii Koongareeska dalka Mareykanka, labada aqal ee dalka Mareykanka, isaga oo ka codsaday Mareykanku inay xidhaan hawada, ayuu yidhi, Ukraine. Wuxuu yihi: "Hawadayada xidha fadlan. Haddaad hawadeeda xidhaan, waxay hawadeedu noqotay," wuxuu ku sifeeyey, "isha lagu laayo ama laga laayo," ayuu yidhi, "dadka nada oo laga xasuuqo." Waxaana hadalkaasi uu ka jeediyey isagoo maqliya muuqaal kaga xidhnaa shirka labada aqal ee dalka Mareykanka Koongareeska, kaasoo la doonayay in lagu taageero wax loogu yeedhay markaasi halganka Ukraine ugu jirto. Si kastaba noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka ayuu markii dambe wuxuu ka codsaday codsi toosa, isaga oo markii ugu horeeyey senteniskaasi kaga hadlayay uga hadlayay luqadda English ayaa waxa uu yidhi, ama jumladaas ahayd codsiga gaarka ayuu yihi: "Waxaad tahay," ayuu yihi, "hogaamiyaha dunida. Hogaamiyaha dunida waxaan ka wadaa," ayuu yihi, "inaad tahay hogaamiye nabadeed. Sidaa daraadeed waxaan kaa codsanayaa," yidhi, "in hawadeenada xidho. Russia waxay hawadeedii ka dhigtay," ayuu yihi, "goob ay markaasi ay noqoto isha keliya ee ay ka dhintaan ama ay ku dhintaan," ayuu yihi, "kumanaan iyo kumanaan qof oo wadankanada u dhashay. Taasi waxay tusinaysaa," ayuu yihi, "masiibooyinka." Sidoo kale wuxuu soo bandhigay maqal iyo muuqaal barnaamij ah oo uu ka duubay wuxuu ugu yeedhay dhacdooyinka halkaasi ka dhacay. Qaar ka mid a xubnaha aqalka ayaa u sacbiyey markii uu khudbadiisa dhamaystay, iyagoo ku tilmaamay inay taas ula jeedaan inay wanaajinayaan. Hase yeeshee, dowladda dalka Mareykanka, dowlado kale oo reer gaashaanbuurta NATO iyo kuwo kale ayaa dhowr jeer waxay diideen in gebi ahaanba arrintaasi ay noqoto mid lagu degdego, islamarkaana waxay ku tilmaameen inay taasi tahay mid sii xumee karta arrinta. Iyadoo isla arrintaasi inteena aan ka hadlanay ee gaashaanbuurta NATOna waxay ku dhawaaqday qorshihii ugu ballaadhnaa ee dhinaca markaasi difaaca. NATO waxay sheegtay in ay qorshaheeda dhinaca hubka militariga iyo saanada ay kor u qaadi doonto. Shirka golaha ee golaha wasiirada ee difaaca ee dalalka gaashaanbuurta NATO ee 30-ka ay ku jiraan ayaa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO wuxuu soo bandhigay barnaamijka uu ugu yeedhay casriyeynta qalabka hubka, kordhinta ciidamada tiradooda, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay kor u qaadista arrimaha dhinaca satalaydada, warwareynta diyaaradaha dagaalka, qalabka baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee loogu talagalay agabka la isku badbaadiyo. Iyo wuxuu ugu yeedhay in kor loo qaado ugu yaraan 2% wax soo saarka iyo difaaca, ayuu yidhi, 2% in loo isticmaalo buu wax soo saarka dalalka oo dhan difaaca, waxaa loo yaqaanaa nidaamka GDP-ga, gaar ahaan in wadanka wax soo saarkiisa intaas la geliyo ayaa la difaaca keliya. Arrintaas ayaa ahayd arrin uu aada u dalba jiray madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, ninkii loo jiray Donald Trump. Trump ayaa dhowr jeer dalalka reer galbeedka kale wuxuu ku cambaareeyey inaysan Mareykanka u sameynin cadaalad, Mareykankana ay ka dhurtaan oo keliya lacagta, sidoo kalena ciidamada Mareykanku ay gaadh ka hayaan wadamadooda, balse wuxuu dhowr jeer ka digay inaysan taa yeelin. Jens Stoltenberg waxa uu sheegay in dowladaha uu wakiilka ka yahay gaashaanbuurta NATO looga baahan yahay haatan inay dhaqankooda dhan ay bedelaan. Dhanka kale.
Wuxuu ku baaqay dowladda Russia inay dagaalka joojiso, islamarkaana ciidamadeeda ay kala baxdo, kuna bedesho arrinta oo dhan wuxuu ugu yeedhay qaneeco dhinaca iimaamka oo iimaanka kusoo noqdo iyo inay diblomaasiyadda wadiiqooyinkeeda qaadato. Dhanka kale, waxa uu sheegay in gaashaanbuurta NATO aysan haba yaraatee yeelaynin, islamarkaana aysan fuli karin howlgalka loo yaqaano joojinta dulimaadka hawada. Wuxuu sheegay haddii taasi ay dhacdo inay ka dhigan tahay in dagaalka laga soo dhaafiyo oo loo soo gudbiyo, ayuu yihi, Yurubta kale. Wuxuu yihi, tusaale ahaan, mar walba waxaan u midaysannahay, ayuu yihi, inaanu taageero military siino Ukraine, sida aan ugu midaysannahay in aynu ku taageerno Ukraine inay xaqa ay u leedahay inay isdaafacdo, isla markaana agab military wixii aan u awoodno aanu siino. Ayuu taxaalufka ama xulufadu sidoo kale waxay ku midaysan tahay in aysan dowladaha ama qaramada NATO ku jira aysan geenin ama aysan halkaasi u dirin ciidamo gudaha ka dagaalama ama buurka halkaasi aan la geenin. Waxa uu sheegay sidoo kale inaysan macquul iyo suuragal midna oo u ahayn inay hawada dalka Ukraine ay xayiraan. Wuxuu yidhi, taas haddii aanu sameyno, waxaa naga saaran, ayuu yidhi, mas-uuliyad oo ah in qalalaasahan iyo dagaalkan aanu ku faafinay ay meel ka dambaysa ama ka baxsan, buu Ukraine. Wuxuu intaas ku daray in ay og yihiin, waanu aragnaa, ayuu yidhi, dhimashada, sidoo kale waanu aragnaa, ayuu yidhi, burburka xoogan, sidoo kale waanu aragnaa, ayuu yidhi, bini'aadanka dhibaatada nafaha aadanaha soo gaadhay iyo xariirka maraya, laakiinse waxa ay noqon doontaa mid kasii xumaata ama kasii darnaata haddii aanu in yaroo tallaabo aanu qaadno. Waxaana weeye arrintaasi inay noqon doonto dagaalku dagaal u dhexeeya Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO. Sidaa daraaddeedna waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, arrintu mid markaasi faraheena ka baxda oo adduunka dhan qasifta. Dalka Ukraine madaxweynihiisa ayaa u eg mid markaasi marba ku celcelinaya hadal dhowr jeer laga diiday, taasoo dad badan haatan ay dhibsadeen. Wuxuuna mar walba dalbanayaa in la xidho hawada, laakiinse si kastaba ha noqotee dalalka reer galbeedku subtad ayay u hayaan, waxayna sheegayaan inaysan arrintaasi suuragal iyo macquul midnaba aysan u ahayn. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino badan baa idii hayaa. Horta madaxweynahan, ninka dhalinyarada ah, madaxweynaha, runtii dad badan waxay ku dhaliilsan yihiin, ha ahaado nin geesi ah oo wadankiisa ka tegi waayey, laakiin dad badan waxay ku dhaliilsan yihiin inuusan qaadanaynin go'aamo uu wadankiisa ku badbaadinayo. Waxaana dad badan ay u arkaan ninkan Zelensky inuu hadal keliya meesha ku hayo, oo runtii maalintii wuxuu soo hadlayaa ilaa 20 jeer ayuu soo hadlayaa, laakiinse markay noqoto go'aamo masiiri ah oo wadanka lagu badbaadinayo uma eka inuu qaadanayo. Waxaanad ku ogaan doontaan warbixintan soo socota ee Ruushka madaxweynihiisu uu sheegay. Ruushka madaxweynihiisu laba arrimood waaweyn buu ka hadlay. Mid baan hadda idiin soo horumarinaya, midna qeybta saddexaad bay ku jirtaa warbixinteeda, oo ah waxyaalaha reer galbeedka kula hadlay iyo luqadda adag iyo erebixinaha la yaab kale uu reer galbeedka u isticmaalay iyo waxyaalaha kale ee uu soo bandhigay. Laakiinse arrintan iyo isaga laftiisa waxa lagula hadlay, balse waxaan rabaa inaan idiin sheego, wuxuu sheegay madaxweynaha dalka Russia in ayaamihii dagaalku uusan bilaaban ay jirtay arrin qorshe ah oo lagu jooji karayay dagaalkaasi. Wuxuu yidhi, waxaa jiray qorshe dagaalka lagaga baaqsan karayay oo aanu usoo bandhignay ninkan dhalinyarada ah, kaasoo marka la eegay, hadday saas xaqiiq ku tahay, u eg mid markaasi anfici lahaa dalka Ukraine, sida loo dadka ay arrintaasi faaleynayo dhan ay u arkaan. Wuxuu yidhi, waxaanu markii ugu horeysay usoo bandhignay, ayuu yidhi, bilowgiiba intaanaan bilaabin howlgalkii Donbass, waxaanu ku nidhi, buu yidhi, ciidamadiina halkaas ka dagaalamaya ee dhinacan dadkan annagana rabaa ee afruushka ku hadlaya ka dagaalamaya ka qaata. Kadibna wuxuu yidhi, aan wada hadal. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in arrintaasi ay u mariyeen wadiiqooyin dhinaca diblomaasiyadda oo kala duwan, balse wuxuu sheegay in bedelkii ay go'aansadeen in ay dhiigmaydh doontaan oo meeshaasi in dhibaato weyn colaaduna intaa kasii darnaato, wadankii oo dhanna uu burburo, uu ku bedeshay ninkaasi. Wuxuu yidhi, kolley iyagaa diiday, waana go'aankooda, ikhtiyaarkooda. Waxaana se fahansanahay in xaaladan maanta dhacaysaa ay fahansanaayeen inay sidan u dhici doonto, waayo way arkayeen, buuri, in aanu naga go-an tahay inaan howlgal military bilaabi doono hadday diidaan arrimahaasi. Ninkan waxa uu ku canaantay hogaamiyahaasi dhalinyarada ah ee dalkaasi inuu yahay nin aada iyo aada u kakan. Dhanka kale, dowladda Russia waxay sheegtay in ay dooneyso inay ka dhigto dalka Ukraine, oo waxyaalaha kale Ukraine ku badbaadi karto ay tahay inay ka dhigto sida wadamada Sweden iyo Australia, wadamadaas yaryar. Labadaas wadan ayay sheegtay in ay labaduba yihiin wadamo ka caagan militariga, islamarkaana dhexdhexaad ka ah xasaradaha dunida ka dhaca. Waxa uu arrintaasi faahfaahiyey afhayeenka aqalka Kremlinka, Dmitry Peskov. Mr Peskov waxa uu sheegay in akhtiyaarada qaarkood ay beri horeba ka hadleen, haddana ay ku celinayaan. Waxaanu mar walba ka doonaynaa in ay waxyaalaha qaarkood ka tanaasulaan, weliba si Kow iyo laba, ayuu yidhi, isagoo Moscow ka hadlayay lana hadlayay warbaahinta kala duwan ee dalkiisa oo shir jaraa'id u hayay. Wuxuu yidhi, si kale haddaan kuu sheego, waxaan ka rabnaa, ayuu yidhi, inay sida Australia, maxaa u diiday, ayuu yidhi, inay qaataan modelka, ayuu yidhi, Australia iyo Sweden oo labaduba qaatay. Sweden ayaa dhowaan sheegtay inaysan raadi doonin haba yaraatee in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale inay hubka qaarkii ay haweysato. Sidaa daraaddeedna ra-iisul wasaaraha Sweden waxay sheegtay haweeneyda dhowaan la doortay inay arrintaasi ka go-an tahay waddankeeda inay ka fogeyso in dhiig lagaga falxasho. Haddaba dabashana qiimaha leh, qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca dibadda.